Waxaa tidahdaa wuu imaanaya, dhaqsuu imaanaya.
Haye.
Aabe, wakaase khayr baan kula jeedaya, caafimaad isoo ducee yaabe.
Ma haddeer gacanta lagugu dhigay?
Yaabe.
Ma haddeera gacanta lagugu dhigay haddeer?
Ha, kuligay waan ku dhigay. Maadageligiina u sheeg, carruurtiisa iyo dadkiisana u sheeg. Maana Cabdullaahi waa hadda ugula hadlay. Waa ku kaade aabe, nin ayaa ka dhig, nin ayaa ka dhig aabe, nin ayaa ka dhig haweenkayay maqan.
Wuxuu ka mid ahaa 33-kii nin ee haystay markabkii MV kadib ay gacanta ku dhigeen ciidamada Indiya weerar ay ku soo qaadeen markabka ay gacanta ku hayeen burcadbadeedda Soomaalida. Intaasi kadib ninkan odayga ayaa wuxuu xidhiir la soo sameeyey wiilkiisa, waxaanu u sheegay in gacanta lagu dhigay, aanu gacanta ugu jiray ciidamada badda ee Indiya. Waxaanu ka codsaday wiilkiisa in loo soo duceeyo in Ilaahay ka soo samata saaro ciidamada uu gacanta ugu dhacay.
Yaabe.
Ma haddeera gacanta lagugu dhigay haddeer?
Ha, kuligay waan ku dhigay. Maadageligiina u sheeg, carruurtiisa iyo dadkiisana u sheeg. Maana Cabdullaahi waa hadda ugula hadlay. Waa ku kaade aabe, nin ayaa ka dhig, nin ayaa ka dhig aabe, nin ayaa ka dhig haweenkayay maqan. Nin ayaa ka dhig yaaba, waan koo soo noqonaya haddaan telefoon helo, ma garatay?
Haye.
Aabe, khayr maane.
Miyaa is dhiibteen idinku? Maxaa isku dhiibteen marka?
Waa markabkii wax degay, wax degay, wax degay, ma garatay?
Markabkii ma degay?
Waa degay, wax degay, si loo garanayo gudegay aaba saasa kula keenay, khayr baan kula keenay aabe, nabaday fursad ma haystee.
Ninkan ayaa sheegay markabkii ay madax furashada u haysteen ay ka soo afduubteen badda inuu gebi ahaan bedegay kadib markii ciidamada badda Indiya ay la dhaceen gantaalle xaddhaaf ah, kuwaasi oo sababay inuu markabku muquuro. 33-ka nin ee burcadbadeedda ayaa muddo gacanta ku hayay markabkani, isla markaasna wadahadalla ay la gashay dowladda Indiya ama ciidamada badda ee Indiya, kuwaasi oo lagaga dalbanayey in laga sii daayo markabkan. Balse gebi ahaanba waxaa fashilmay wadahadalladaasi kadib markii xubnahan burcadbadeedda ahi ay dalbadeen lacag aad u tiro badan, taasi oo ay ka biyo diideen ciidamada badda Indiya. Burcadbadeedda ayaa intaasi kadib dishay laba shakhsi oo ka mid ah shaqaalaha markabka. Taasi ayaa waxay sababtay inay ciidamada Indiya ku soo qaadaan weerar toos ah, markabkan ay la dhacaan gantaalo, kadibna markabka uu quuso. Ciidamada badda Indiya ee gacanta ku dhigay xubnahan burcadbadeedda ah ayaa waxaa ka muuqday gadood iyo caro aad u badan, maadaama ay dagaal badan la galeen burcadbadeeddu, sidoo kalena ay wadahadallo badan oo ay la galeen gebi ahaanba ay fashilmeen. Weerarada burcadbadeedda Soomaalidu ay ka geysanayeen biyaha Soomaaliya ayaa hadda dib isu soo taraysa, waxaanan moodaa burcadbadeeddu xilligani inay dib u soo laabanayso muddo 10 sanno ah kadib markii ay khalkhal geliyeen badaha Soomaaliya, Badweynta Hindiya, gebi ahaanba badaha caalamka, taasi oo ay ka hor tageen ciidamada Maraykanka iyo ciidamada Midowga Yurub kadib markii la keenay badaha Soomaaliya, kuwaasi oo qabqabtay tiro fara badan oo ka tirsan burcadbadeedda haddana ku sugan xabsiyada caalamka qaar.